Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. AMISOM ayaa dalbatay taageero dhaqaale si ay usii xoojiyaan dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay u baahan yihiin taageero maaliyadeed oo lagu kalsoonaan karo si looga guuleysto dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa warkan ka sheegay kadib shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada tan Nairobi ee dalkani Kenya. Ambasador Francisco Madeira ayaa ka dhawaajiyey inay jirto baahi loo qabo taageero degdeg oo ay helaan AMISOM oo dagaal kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuu shirkiisa jaraa-id ku sheegay danjire Madeira in ciidamadooda ay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo intaa ku daray inay u baahan yihiin taageero dhaqaale. Waxaan u baahannahay taageero degdeg ah. Ciidamadeenu waa diyaar, laakiin waxay u baahan yihiin inay noqdaan kuwo kobciya. Tani ma aysan noqon wixii laga filayay, inkasta oo ay kusoo noqnoqonayaan ballanqaadyadii ay sameeyeen wada howlgalayaasha, ayuu yiri Madeira. Wuxuu kaloo sheegay Madeira in qorshooyinka AMISOM ee 2018-ka ay ka mid yihiin in loo wareejiyo saldhigyo waaweyn oo hor leh oo ku yaala guud ahaan Soomaaliya oo ay ku wajahan yihiin ciidamada xooga dalka. Madeira ayaa ka digay haddii la waayo dhaqaalihin halis ay geli karto ku guuleysiga dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab 10kii sane ee lasoo dhaafay ka oo ka socda Soomaaliya. Soomaaliya xasilooni muhiim ayay u tahay iyo guud ahaan xasiloonida gobolka Bariga Afrika iyo wixii ka baxsan. Haddii aanan si xeeladaysan u wajahin khatarta Al-Shabaab, waxay sii wadi doonaan inay khatar geliyaan gobolka, ayuu sidoo kale yiri Francisco. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Mareykanka ayaa isku diyaarinaya weeraro culus oo ay Al-Shabaab kaga saarayaan goobaha ay ku xoogan yihiin ee Jubbooyinka iyo gobolada kale ee dalka.
Against the population to blame it on.